Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aa joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaan si gaara caawa ugu soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, habeenada Khamiista oo ay Jimco soo gelayso aan diiradda ku saarnaa inta badan mawduucyada arrimaha dibadda ama wararka dibadda la xiriira. Waxaana wararka aan si gaara diiradda u saari doono caawa ka mid noqon doona Maraykanka oo cunaqabateyn hor le saaray dowladda Iiraan, Qaramada Midoobay, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka oo diiday inay taageeraan cunaqabateynta cusub ee Maraykanka kusoo rogay dowladda Iiraan. Waxaana uu Maraykanku ballan qaaday in uu ciqaab adag marsiin doono shirkadaha sida gaarka ula macaamila dowladda Iiraan. Waxaa marti igu ah barnaamijka oo alaaba ila falanqeeya mawduucyadan si gaara arrimaha dibadda u qaabilsan Cabdirasaaq Cali Kaahin oo khabiir ku ah siyaasadda dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Cabdirasaaq, soo dhawo marka. Waayahay, waxaan marka hore ku hormarayaa Cabdirasaaq, maxay yihiin sababaha cunaqabateyntan cusub uu Maraykanka ugu soo rogay dowladda Iiraan?
Maraykanku wuxuu adeegsaday, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku maalin wuxuu ku dhawaaqay, Mike Pompeo, inuu cunaqabateyn adag la saaray Iiraan, iyagoo adeegsanaya qodob ka mid a qodobadii heshiiskaasi. Qodobkaasi waxaa dhahaa snapback. Snapback micnaheedu wuxuu yahay xalkii hore ayaa dib loogu noqonaya, oo micnaheedu waxay ahayd heshiiskii Iiraan qodobo ka mid a ayay fulin weyday. Sidaa darteed qodobkaasi markaa wuxuu xaq u siinayaa dalalkii heshiiska la galay Iiraan, hadday fulin weydo qodob ka mida qodobadii amba ay ku xadgudubtay heshiiskii, inuu heshiiskii xalkaa ku tirtiro. Laakiin iminka arrinta laysku haystaa waxa weeyaan, Maraykanku 2018-kii heshiiskan isaga laftiisii ayaa ka baxay. Haddii aynu eegno iminka taariikhda ay soo wada mareen cunaqabateyntu Maraykanku doonaya inuu iminka Iiraan saaro, waqtigan waxaa keenay 2020-ka bisha 10aad waxaa dhammaanaya waqtigii cunaqabateynta Iiraan xalka hubka ka saarnaa, waa bishan Oktoobar ee maanta berri bilaabmaysaa. Maraykanku markaa wuxuu doonayaa, waa maanta bilaabmaysaa. Heshiisku wuxuu ku og yahay uu la galay Maraykanku 2015-kii, Barack Obama uu la galay Iiraan, bisha Oktoobar 2020-ka wixii ka dambeeya Iiraan xaq bay u leedahay inay hubkay doonto ay iibsan karayso. Maraykanku markaasi arrintaasi iyuu cabsi ka qabaa. Iiraanna arrintaa waxay ku dhawaaqday inay hubkay doonto ka iibsan doonto China iyo Ruushia. Markaa waxaynu odhanaynaa Maraykanku wuxuu maanta Iiraan kala dagaalamayaa inay hub iibsato, wuxuuna Donald Trump had iyo jeer ku soo celiyaa Barack Obama heshiisku la galay Iiraan inuu ahaa heshiis qalada, taasina ay cawaaqibtiisii iminka imanayso. Marka arrintu waxay ku salaysan tahay uun qodobkaasi, Iiraan inay wixii bisha 10aad ka dambaysa hub iibsanayso. Sidaad hore aad u sheegtayna, dalalka qaarkoodna way ka soo horjeedaan. China iyo Ruushkuna waxay idhaaheen annagu Iiraan hubka waanu ka iibinaynaa.
Waayahay, maxay yihiin marka sababta Qaramada Midoobay iyo wadamada Midowga Yurub ay u diideen cunaqabateyntan Maraykanka uu saaray Iiraan? Suurtagalse ma tahay in cunaqabateyntan ay hirgasho?
Horta Qaramada Midoobeed waxay u diiday sababtii Qaramada Midoobeed iyo Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalku waxay ku eedeeyeen Maraykanku inuu 2018-kii ka baxay heshiiskii Iiraan. Marka waxay ku leeyihin adigoo heshiiskiiba ka baxay, see haddana imika qodob heshiiskii ka mid ah aada ugu adeegsanaysaa Iiraan? Haddii aynu eegno siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Haddaynu eegno Faransiiska iyo Jarmalku, Faransiiska iyo Jarmalku markii Iiraan cunaqabataynta laga saaray, sharikadihii ugu badnaayee ka faa'iiday waxay sharikadahooda. Tusaale oo kale, sharikadda Total ee Faransiisku waxay la gashay heshiis $1 bilyan Iiraan inay dib ugu cusboonaysiiso xarumaha shidaalka Iiraan. Sharikadda Siemens laydhaa ee Jarmalkuna kontaraatyo badan bay ka heshay. Markaa Jarmalka iyo Faransiisku waxay og yihiin inay sharikadahoodu mashaariic badan ka heleen, laakiin sharikadaha Maraykanku mashaariic badan ka heleen. Qaramada Midoobeedna Maraykanka waxay ku eedeysay, ku tiri heshiiskan adigaa ka baxay. Haddaynu odhan heshiiskani ma fulaya mise ma fulayo, heshiiskani wuu fulayaa, sababtee sharikadaha waaweyn oo dhani waxay ka baqayaan Maraykanka. Haddii aynu eegno 2018-kii markuu Maraykanku ku dhawaaqay uu yidhi Iiraan heshiiskii waan kala baxay, dhammaan sharikadihii ugu waaweynaa Iiraan way ka wada baxeen, ay ka mid yihiin sharikadaha Faransiiska, ay ka mid yihiin sharikadaha Jarmalkii. Sababtii waynu ognahay Maraykanku isaga dhaqaalaha adduunka u taliya, sharikadda ka soo horjeedsatana cunaqabatayn gooniyuu saaraya. Markaa heshiiskani wuu fulaya, inkastay Iiraan aada ugu hanjabayso oy leedahay heshiiskan annagu.
Marnaba Maraykanka kama yeelino, waana ololo uu Donald Trump, si iyagu Iiraan ay sheegayso, uu ku doonayo inuu ololihiisa doorashada ku adeegsado.
Waayahay, Maraykanka waxa uu dhowaan ku hanjabay inuu xiri doono safaaradiisa Ciraaq haddii weerarada ka dhanka ah ay joogsan waayaan. Dhanka kale, maalmo ka hor madaxweynaha Faransiiska wuxuu tilmaamay in Lubnaan inay gacanta ku hayaan koox siyaasiyiin musuq maasuq ah. Maxaa ka dhacay Ciraaq iyo Lubnaan? Yaase xukuma?
War caddeeye, iminka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Iiraan ma dowladba mise waa qadiyad? Adduunka iminka taasuu la yaaban yahay. Tusaale oo kale, iminka Henry Kissinger, ninka la dhaa, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka 1970-adii, waana ninka siyaasaddan adduunka maanta sameeyey. Buug cusub uu qoray oo la dhaa Annidaam Alcaalami, wuxuu yihi Iiraan ha noo caddayso, ma dowladba mise waa qadiyad? Haddii aan ogna iminka markay Ciraaq burburtay, Saddam Xuseen laga burburiyey, gacanta waxaa ku dhigay Shiicadii, Iiraan baa gacanta ku dhigtay. Ciraaq waxay noqotay saami qaybsiga waxa loo qaybsadaa sidii madhabka. Sunnidu waxay leeyihiin baarlamaanka, Kurdiyiintu waxay leeyihiin bahalkii madaxweynaha, Shiicaduna waxay leeyihiin bahalkii ra-iisul wasaaraha. Marka waxa xukuumaddii waxaa loo qaybsanayaa. Ciraaq waxaa lagu leeyahay xilka wasiirka waxaa lagu kala iibsadaa 30 milyan oo dollar, wasiirka betroolkuna wuxuu gaadhaa dhowr boqol oo milyan dollar. Ciraaq dadkeedu korontay la yihiin. Ciraaqna waxay ka mid tahay dalalka ugu qanisan aynu ognahay shidaalka. Ciraaq waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dalka saddexaad ee Bariga Dhexe kaydka shidaalka fara badan ugu haysta. Waxaasoo dhanna waxaa keenay in Ciraaq waxaa ka dhex taliya ciidamada la dhaha Alxashdi Shacbi. Ciidamadaasi waa ciidamo Iiraan ka socda, waxayna ka qaataan talada hogaamiyaha sare ee Iiraan. Iiraan waxay dejisay istaraatiijiyad 1979-kii markuu Khumeyni la wareegay xukunka. Wuxuu sameeyey ciidamo ka tala qaata guddoomiyaha sare ee diiniga. Tusaalo kale, imika Xarasi Thawriga la yidhaa Iiraan waxay leedahay ciidamo militariya, laakiin cidna ma taqaano. Xarasi Thawri waxay ilaaliyaan hogaamiyaha sare. Iminka Xashdi Shacbi, tusaalo kale, aan tusaale qaadano, bishii sanadkii hore, bishii Sebtembar, ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyaa ku dhawaaqay maleeshiyaadku inay ciidamada hubkooda u dhiibaan militariga. Xashdi Shacbi wuu diiday. Haddaynu eegno markaasi Ciraaq waxaa ka taliya Xashdi Shacbi. Lubnaan haddaynu eegnana waxaa ka taliya Xisbullah. Xisbullah waa awood ka dhex samaysan dowladda Lubnaan. Xisbullahna amarka wuxuu ka qaataa Iiraan. Tusaale kale, waxa lagu leeyahay ciidamada Xisbullah waxay ka awood badan yihiin ciidamadii dowladda. Wasiirada imika arrintii laysku haysto Macron ka hadlay waxa weeyaan, wasiirka maaliyadda mar walba waxaa qaadatay Shiicada. Markana lagu yihi wasiirkii maaliyadda waa laynaga bedelayaa, waxay dhahaan xukuumad lama samayn karayo haddaan annaga wasaaradda maaliyadda nala siin. Marka taas waxay kutusaysaa Iiraan waxay u raraysaa dalalkan qadiyad ah inay dowlad ka dhex samaysato. Taasina waa maanta tabaabi'isay Ciraaq, waa tabaabi'isayna Lubnaan, waa ta la isweydiinayna Iiraan ma dowladba mise waa qadiyad? Waxaasaana laga dagaalamaya oo adduunka o dhan ka hadlaya.
Waayahay, Iiraan miyay ku dhowdahay inay haysato hub nuclear ah? Muxuuse Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uga soo horjeedaa heshiiskii hore oo u doonaya heshiis cusub in Iiraan lala galo?
War caddeeye, iminka khabiir Maraykani wuxuu yidhi waxaa dhici karaysa Iiraan sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa inay samaysan karayso hub nuclear ah. Hubka nuclearka marka la samaynayo waxaa loo baahan yahay dhowr. Marka ugu horeysa waa inaad uranium dalkaagu haystaa. Horta Iiraan uranium way haysataa. Kadib uraniumka waxaa lagu sameeyaa barcamin. Barcamintaasi waa inaad gaadhsiisaa 85%. Iiraan warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la hayaa 2012-kii waxay barcaminta gaadhsiisay 20%. Laakiin waxaa kaloo dalkaasi haddana u baahan yahay siduu hub nuclear u haysto, waa inuu haystaa gantaalo ballistic ah oo lagu hiri karay hubka nuclearka ah. Iiraan gantaaladana way haysataa, oo gantaalka la dhaha Shihaab 3 waa gantaal ballistic ah, hubka nuclearka qaadi karaya. Maraykanku haddaba wuxuu ka baqayaa inay Iiraan caawiyaan dalalka sida Ruushka amba China, welibana aad wuxuu ka baqaa Kuuriyada Waqooyi inay caawiso oy technolojiya siiso Donald Trump. Markaa waxay ka baqayaan iminkee laysku haystaaba inay Iiraan hoos ahaan hub nuclear u samaysan karayso. Donald Trump muxuu rabaa? Dee su-aashaada haddaan usoo noqdo, Donald Trump wuxuu rabaa inuu Iiraan heshiis cusub la galo, heshiiskaasina ay ku joojiso kow inay dhulballaarintan ay ku samaynayso dalalka jaarka sida Ciraaq iyo Lubnaan inay faraha kala baxdo, gantaalada baalistiga inay burburiso. Uu ka baqaya gantaalada baalistiga waxay gaadhayaan Israa'iil, iyo inay heshiiska nuclearka meel kaga hadho.
Donald Trump markaa wuxuu doonayaa heshiis isagoo magaciisa uu ku soo baxo. Iminka maalin dhawood wuxuu ku yidhi, doorashada soo socda haddaan ku guulaysto, wiiga koowaad Iiraan waxay ii imanaysaa iyadoo guurguuranaysa. Iiraanna waxay ku rajo qabtaa inuu Joe Biden ku guulaysto doorashada soo socda.
Waayahay, Bariga Dhexe khilaaf aan dhammaad lahayn baa ka jira. Waxaa jirta xog qarsoon oo qarsoodi ah oo ah in la kala qaybiyo dalalka Bariga Dhexe loona sameeyo dowlad cusub. Arrintaas maxaa ka jira?
War caddeeye, arrintaasi waa run waroo jirta. Haddii eegno Bariga Dhexe maanta maabkan samaysan waxaa la sameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka waa tii la sameeyey 1916-kii, heshiiskii loo yaqaano Sykes Picot. Sykes Picot wuxuu ahaa ninka ka socda wafdiga Ingiriiska oo la odhan jiray Mark Sykes iyo nin ka socda wafdiga Faransiiska oo la odhan jiray Francois Picot. Waxay sameeyeen heshiis Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku kala qaybsanayaan Bariga Dhexe. Haddaynu ognahay dagaalkii koowaad ee adduunka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ahaa labada awoodood ee adduunka ka taliya. Marka maabkan maanta aynu arkaynaa waa maab la sameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Nin sirkaala oo Maraykanka ka sirkaalka ah iyo 2016-kii wuxuu soo dejiyey wax loo yaqaano xuduudi dam. Xuduudi dam waxay tahay aragti cusub uu u soo jeediyey dowladda Maraykanka. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe dhibaatada weyn ee haysata waxa weeyaan waxa la isku geeyey dadad aan isku diin ahayn, aan isku carqi ahayn, iyaa dowlado keliya laga wada dhigay. Marka wuxuu ku soo jeediyey tala ah in dalalkan ay ka jiraan cirqiyada kala duwan amba diinaha kala duwan la kala qaybiyo. Istiraatiijiyadda soo socota waxa weeyaan Ciraaq in saddex dal loo qaybiyo: dal Shiica, dal Sunniya, dal Kurdiya. Iiraan in iyadana in qayb laga jaro, Suuriya in la kala qaybiyo. Aragtidiisa ninkan waxaa ku jirta in Maka iyo Madiine laga soo jaro boqortooyada Sacuudiga oo laga dhigo meel diineed sida Fatikaanka. Markaa beryo dhawood imika xitaa olola jiri jiray loodhan jiray ta'wiilulxaj, oo markaa in wuxuu ninkaas wuxuu ku taliyey xitaa Maka iyo Madiinaha laga jaro boqortooyada Sacuudiga oo ha laga dhigo sida Fatikaanka meel diiniya. Ma haddaynu eegno systemka maanta ka socda Bariga Dhexe, waxaad arkaysaa waxaa socota siyaasaddii la odhan jiray xuduudi dam. Dalal badan iminka waad dareemi karaysaa inay sii kala googo'ayaan. Marka waxaana la hubaa inay dhowrka sanadooda soo socota qorshahaas uu suurta hirgeli karayo.
Waayahay, dhanka kale markaan u gudubno, Cabdirasaaq, waxaa jiray khilaafyo u dhexeeyey Turkiga iyo Greega. Maxay yihiin isbedeladii ugu dambeeyey labadaas wadan khilaafyadooda ee la xiriira dhinaca badda Mediterraneanka?
War caddeeye, waynankii arrintaa hore uga hadalnay. Horta Turkigii arrintii waxaad moodaysaa inuu dabciyey. Markabkii shidaal gaaska baadhayey wuxuu ku soo celiyey xuduudda dalkiisa, Antalya gobolka laydha ayuu ku soo celiyey. Marka Turkigu wuxuu yidhi waan waan iyo wadahadal diyaar baanu ahay. Dhinaca kalena Griigii waxaad dareemaysaa isaga laftiisu inuu xaaladii dejiyey. Haddii aan eegno Turkigu wuxuu arkay Maraykankuna dhinac buu ka soo galay oo isagaa ka codsaday xitaa inuu Turkiga xaaladda uu dejiyo. Sidaa darteed iminka waxaad dareemi karaysaa baddii Mediterraneanka xaaladeedii inay sidii hore ka soo yardegayso, la doonayana miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo maalmaha soo socdana. Griigu inkasta uu ku dhawaaqay dhowr jeer wadahadalka, laakiin wiigan gudihiisa isbeddel baa ka dhacay meeshii. Maraykanku wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo shalay toole wuxuu joogay Griiga, wuxuu joogay jasiiradda leela Crete, wuxuuna ku dhawaaqay Maraykanku inuu saldhig military jasiiradda ka furayo. Haddaba waxaa laysku hayaa, Maraykanku ma wuxuu soo rarayaa saldhiggii military uu Turkiga ku ahaa ee Incirlik leedhaa? Hadday taasi dhacdana waxay ku noqonaysaa dhabarjab Turkigii inuu jasiirad bartanka ku taalla ka furto. Dadka qaarkood waxay u saadaalinayaan Maraykanku inuu mar labaad doonayo awooddiisii inuu ku soo celiyo badda Mediterraneanka. Sidaa darteed jasiiraddii bartanka xuduud u taallayna saldhig militariyo cusub buu ka furayaa. Markaa waxaa la filayaana inuu arkay inay Ruushkii iyo Faransiiskii meeshii kusoo sidayaan. Sidaa darteed Maraykankii iyo iminka isna ololo weyn kusoo jira. Maraykankuna dhinacna saaxiib buu ka leeyahay Turkiga, dhinacna saaxiib buu ka leeyahay Griiga, isagaana ku dadaali doona inayna arrintu gacmahayna ka bixin.
Waaya, waxaa jiro hadallo qaniye ah oo ay saxaafadda isu marinayeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Oo maxaa sababay cadaawadaha iyo kala duwanaanshiyaha labadan?
War caddeeye, waa runta. Iminka warbaahinta adduunka o dhan arrintaa bay ka hadlaysay. Warbaahinta adduunka o dhan waxay la yaaban tahay heerka ay ka gaadhay Rajab Tayib Erdogan iyo Emmanuel Macron, oo heer Hadallo xanaf leh oo aflagaada ah oo aan weligood yeelahooda inay isku marin jirin ayay isku mariyaan. Markaad arrintaa eegtid, Turkiga iyo Faransiisku waxay isku hayaan arrimo fara badan. Waxaa ka mid a Suuriya, waxaa ka mid a Libiya iyo waxaa ka mid a badda Mediterraneanka. Turkigu wuxuu hayaa xiniinyaha Yurub ayna mar walba kusoo degdegi kareen. Laba arrin buu Turkigu Yurub ka hayaa oo hadday Turkiga isku soo jeediyaan uu fasaxayo. Turkigu wuxuu ka hayaa qaxoonti fara badan. Turkiguna wuxuu ka hortaagan yahay dagaalanadii Daacish, raggii Daacish ka dagaalamayey. Dad badan baynu ognahay oo Yurub ka yimid oo imika doonaya Yurub inay ku noqdaan. Marka horta Yurub waxay uga baqayaan ilaa imika Yurub, Midowga Yurub, inay Turkiga kusoo degdegaan. Waa arrintaasi. Faransiisku saddex arrimood baa jira oo ay Turkiga isku khilaafsan yihiin. Kow waa arrimaha qaxoontiga uu ka baqayo inuu Turkiga kusoo fasaxo iyo dagaalanadii Daacish ee argagixisada ahaa. Laba waa dhaqaalaha. Faransiisku wuxuu doonayaa sharikadihiisa inay ka shaqeeyaan badda Mediterraneanka oy gaaska soo saaraan, wuxuuna u arkayaa Turkigu caqabad hortaagan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, Faransiisku sidaynu wada ognahay saameyn buu ku lahaa Lubnaan, Libiya, dalalkaasi waa dalal iyo Africa. Wuxuu arkayaa iminka Turkigii inuu uga sii, tusaalo kale, iminka Turkigii 44 qunsuliyadood buu ka jiray Africa. Waynu ognahayna Faransiiska weligeeli Africa awoodda ku lahaa. Faransiisku wuxuu arkayaa Turkigii inuu kusii socdo meelihii uu awoodda ku lahaa uu caqabad ku yahay, taasaana keentay colaadoodu inay sare usii kacdo.
Waayahay, waa maxay ururka gaaska cusub ee lagu dhawaaqay Sebtembar 2000, Sebtembar 24-keeda ee 2020 ee dalalka Mediterraneanka?
War caddeeye, waxaa jira warbixin iminka maalin dhaweed soo baxday aynu dadkan la wadaagno. Dhibaatada ka jirta maanta gaaska oo dhan ba aynu dadka soo waxa samaysay khayraadka laga helay gaaska. Tusaaloo kale, 2010-kii markaska la idhaha Markaz Albaxth Almasxi Algeoloji ee loo soo gaabiyo USGS ee Maraykanka ah wuxuu sheegay badda Mediterraneanka waxaa ku jira 122 trilyoon qadam mukacab oo gaasa. Wuxuu yihi waxaa ku jira 1 bilyan 700 milyan oo shidaala. Wuxuu yidhi waxayna ku filan tahay Yurub muddo 30 sanadooda. Arrintaasi waa arrinta keentay inay baddii Mediterraneanku gebigeediiba khalkhal wada gasho. Haddaba taa waxaa ka sii daran, meelaha ugu badanee gaaskaa laga helay waxay noqotay Griiga iyo qeybta Qubrus uu Griigu ka taliyo, taasi oo ku niyadjab ku noqotay Turkigii. Iminka Masar iyo dalalka Mediterraneanku waxay sameeyeen markii hore, sanadkii hore waxay sameeyeen wax loo dhaha muntada oo urur yaroo gaaban buu ahaa oo dhinaca gaaska ah. Iminka waxay u bedeleen hay'ad. Hay'addii waxay kaga wanaagsan tahay ururka iminka, tusaalo kale, waynu ognahay shidaalka adduunka waxa u talisa OPEC. OPEC waa munadamad. Marka waxaa lagu xisaabtamaa alcard walalab, suuqa maxaa yaala iyo suuqii muxuu u baahan yahay. Marka iminka munadamad la sameeyo, dowladahani markaa waxay samaysanayaan system ah suuqii inteebuu gaas u baahan yahay, inteebaynu soo saarnaa. Haddaba meeshan waxaa ka taagan dalalka Mediterraneanka oo dhanba ururkaa way ku jiraan, waxaa laga saaray Turkiga oo keliya. Taasina waxay ku tusaysaa xaruntiisiina waxaa laga dhigay Masar. Saadaashu iminka waxay ku leedahay 2030-ka waxaa la saadaalinayaa Masar inay soo gasho G7, dalalka toddobaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Sababtee gacanta waxay ku dhigaysaa Mediterraneanka gaaskiisii oo dhan, iyadaana u raraysa Yurub. Tusaaloo kale, 2018-kii shir baa ka dhacay jasiiradda Crete laydhaa. Wuxuu dhex maray madaxweynaha Masar iyo Griiga iyo Qubrus, waxayna ku heshiiyeen Masar inay gaaska ka soo iibsato Israa'iil, Jordan iyo dalalkaasi, oyna sii mariso Griiga iyo Qubrus, halkaasina Yurub looga iibgeeyo. Marka iminka dalalka Yurubna waxay meeshan ugu mashquulsan yihiin, qaarna waa qaar doonaya sharikadahoodii inay ka shaqeeyaan sida Faransiiska oo kale, qaarna waa qaar doonaya khayraadkan laga helay Mediterraneanka inay ka faa'iidaystaan. Turkiguna wuxuu ka dagaalamayaa in isagii gooni looga saaray, sababta Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka u baahan gaaska inuu qayb ka noqdo.
Waayahay Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta. Haddaad hadda nagu soo biirtay, Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho ayaad nagala socotaa. Waxaan barnaamijka caawa oo kale oo Khamiis oo Jimco soo gelayso aan si gaara diiradda ugu saarnaa macluumaadyada ama wararka adduunka ugu waaweyn, ugu xiisaha badan iyo marxaladaha, xaaladaha kala duwan ee ka jira dunida ama Carabta ama Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka.
Wararkooda kuwooda ugu waaweyn oo aan diiradda saarno, Cabdirasaaq Cali Kaahin ayaa ila falanqeynaya oo khabiir ku ah siyaasadda dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Cabdirasaaq, haddaan kugu soo laabto, dhowaan waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan. Waxaa jira baaqiyo dhinaca Ruushka, Maraykanka, Faransiiska oo ah in la joojiyo dagaalka. Maxaa sabab u ah dagaalka marka hore? Ma khilaaf taariikhi ah oo horey u dhex maray baa jira labada dal?
War caddee, waa runtaa. Waxaa jiray. Iminka haddaynu eegno Armeniya iyo Azerbaijan, waa tabta Turkiga iyo Griiga. Haddii aynu eegno arrintani, waxay bilaabmatay boqortooyadii Cusmaanigii markay ka guuleysatay boqortooyadii Byzantine tahay. Gobolkan waxaa ka talin jirtay boqortooyadii Byzantine ee Kiristanka ahayd. Waxaynu ognahay markaa boqortooyadii Cusmaaniga ahayd baa ka guuleysatay. Boqortooyadii Cusmaaniga ahayd markay ku guuleysatay, dadkan Arminku waxay ku noolaayeen kanafka ka yani waxay boqortooyadii Cusmaaniga ku hoos noolaayeen iyagoo dad Kiristan ah. Dagaalkii koowaad ee adduunka, Ruushka iyo waatii islaayeen boqortooyadii Cusmaanigii. Dadkii Armanka ahaa dhabarjab bay ku sameeyeen boqortooyadii Cusmaaniga ahaa, waxayna la safteen Ruushkii. Halkaasina waxaa dhex martay inay dadkii Turkida ahaana laayaan amba ay u diidaan inay dowlad samaystaan. Taariikhdana waxaa lagu tilmaamaa inay Turkigu markaa xasuuqday Armankii. Turkiguna waxay dhahaan maanu xasuuqin, laakiin dagaal un baana dhex maray. Haddaynu eegno imika labadan dal, khilaafkooda wuxuu bilaabmay intuuna burburin Midowgii Sofiyeet. Haddaynu ogaano, Azerbaijan iyo Armenia waxay ka mid ahaayeen dalalkii Midowda Sofiyeet ku dhex jiray. 1988-kii gobolkan laysku haysta waa gobolka la dhaha Karabakh. Karabakh markaasi waa gobol ku dhex yaalla Azerbaijan, waxaa ku nool 1500 oo qof, laakiin dhibaatadii waxay tahay 95% dadkaasi waa dad Armeniyiina oo waa dad Kiristan ah. 1988-kii iyay ku dadaaleen inay samaystaan dowlad iyo ka u madax bannaan. Arrintaasina Azerbaijan baa ka diiday, wayna weerar bay ku soo qaaday. Waxa u hiilisay iyo kii Armenia oo jaar ay leeyihiin. 1991-kii markii boqortooyadii Midowgii Sofiyeet burburay, Azerbaijanna madax bannaani bay qaadatay, Armeniana madax bannaani bay qaadatay. Armenia markaa waxay bilowday inay taageerto gobolkan siduu isaguna qayb uga noqdo xalkaasi. Dagaal baa dhex maray 1992-kii labadan dal, ilaa 1994-kii buu socday dagaalkaasi. Waxaa la joojiyey xabajoojinoo keliya, heshiis lama gaadhin. Gobolkiina sidaasi ayuu u taagnaa. Iminka haddaba arrintan maxaa soo cusboonaysiiyey? Iminka haddaynu eegno marxaladda arrintan soo cusboonaysiisay, waxay ku xidhan tahay siyaasadda gobolkan ka jira. Azerbaijan waa dowlad muslina, dadka ugu badanna asalkoodu waa Turki, inkastoo ay tahay muslimka Shiicada. Armeniyana waa dad Kiristan ah. Azerbaijan waxay taageero ka heshaa Turkiga, Armeniyana waxay taageero ka heshaa Ruushka. Waxaa jira Azerbaijan waxaa laga helay gaas fara badan. Waxaa jira markaasi haama ka soo qaada gaaska Azerbaijan oo keena Turkiga. Waxay soo maraan markaasi dalalkaasi, waxay soo maraan dalalka la odhaa Alquqaas bay soo maraan. Arrintaasi Turkiga dan baa ugu jirta. Markaasi Azerbaijan waxay doonaysaa gaaskeedaasi inay Turkiga intay mariso Yurub ay geyso. Arrintaasi laakiin Ruushka dani uguma jirto. Haddii aan eegno intan ugu dambeysay, Midowga Yurub waxay doonayaan meel ay uga baxaan Ruushka, gaaska Ruushka uga yimaada. Markaa iminka dadku waxay isku haystaan arrintan: ma waxaa ka dambeeya Ruushka oo doonaya inaynan Yurub ka kaaftoomin gaaskiisa? Sababta Yurub, Ruushku intuu Yurub ka iibinaya gaas, culays buu ka haya, cadaadis buu ka hayaa. Iminka Yurub waxay samaysay laba qorshe. Haddaynu eegno Masar, waa tan xakan iminka meel kale laga sameeyey xarun Masar inay gaaska soo mariso Qubrus, Griiga, Yurub loo geeyo. Azerbaijanna gaaskeedii waxay soo marinaysaa Turkiga in loo iibgeeyo Yurub. Arrintaas markaa waxay ku noqonaysaa Ruushka caqabad bay ku noqonaysaa. Marka arrintani waxay salka ku leedahay siyaasadda gobolkan ka jira ee gaaska ah. Marka wuxuu doonayaa inay Ruushkuna adduunka tuso, amba dee qofkii dantanle wuxuu doonayaa inayna meeshani meel aan laysku haleyn karayn inay tahay. Meesha iminka laysku laynayaana waxay usii socotaa meeshii gaasku uu marayey. Markaasi meeshana waxaa la yidhaha Quuqaas. Dhinaca kale xitaa waxaa jira istiraatiijiyad kale. Iiraan waxay doonaysaa xitaa inay shidaalkeeda soo mariso Azerbaijan, halkaasina ilaa Turkiga laga soo mariyo, iyaduna Yurub ay u iibgeyso. Taasina waxay ku noqonaysaa boqortooyada Sacuudiga ee dalalka kale dhabarjab. Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay doonayaan inay shidaalkooda soo mariyaan Masar, oy soo mariyaan Griiga, oo Yurub loo iibgeeyo. Dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay Yaa Yurub gaaska u iibgeyin karaya? Saddex meeloodna waa laisku haystaa, waana meesha ugu daran imika uu ka taagan yahay qalalaasku.
Waayahay, haddaan arrintaas inta uga gudubno, 2 maalmood ka hor waxaa amiirka dalka Kuwait ayaa dhintay. Amiirkuna wuxuu horay u iclaamiyey qabashada shir lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya. Geerida amiirku saameyn ma ku yeelan doontaa mashruuca horumarinta waxbarashada Soomaaliya? Dhinaca kalena, Soomaaliya si saxa ma uga faa'iidaysataa mashaariicda wadamada Carabta caadiya?
Waa caddeeye, waa su-aal aad iyo aad u muhiima arrintaasi. Iminkan waxaan la yaabanaya ilaa iminka Soomaaliya waxaynan uga faa'iidaysan mashruucan. 2016-kii shirkii ka dhacay magaalada Mauritania, welibana Nouakchott, shirkii madaxda, boqorka Kuwait yaa si isagu isxilqaana ugu dhawaaqay inuu Soomaaliya u qabanayo shir uu iskugu yeedhayo dhammaan dalalka Carabta wixii ka shaqeeya waxbarashada. Shirkaasina uu ka dhacayo Kuwait, isaguna uu fangareynayo si dib loogu soo kiciyo waxbarashadii Soomaaliya. Arrintaasi wuxuuna u xil saaray wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ninka Jaarulla la yidhaah. Haddana Kuwait arrintaasi qodob bay ku xidhay. Waxay tiri mar haddii 2016-kii tahay oy Soomaaliyana doorasho gelayso, qorshahan waxaanu ugu talagelaynaa dowladda cusubi inay ka faa'iidaysato. Shirkii 2017-kii ka dhacay Jordan uu ka qayb galay madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, boqorkii Kuwait mar labaad buu baaqiisii ku soo celiyey inay mu'tamarkaasi loo samaynayo. Arrinta yaaban waxa weeye, anu dee ma fahmi karayno wax, laakiin baha lagu dhawaaqay 2016-kii ilaa 2020-kii uu boqorkii nagaga dhintay. Horta waxaan aaminsanahay taasi dhaawac weyn ayay keenaysaa, sababtee xitaa shirkaasi anigu waan la socday. Alisco oo ka mid a, Alisco waxa weeyaan laanta u qaabilsan ururka Jaamacadda Carabta dhinaca dhaqanka, barbaarinta iyo waxbarashada, iyo ISISCO. ISISCOna waa laanta u qaabilsan ururka caalamka Islaamka dhinaca dhaqanka. Labadooduba wuxuu ka dhigay laba laamood inay kala shaqeeyaan Soomaaliya. Markaa shir waxay ahayd afargeysood: Soomaaliya, ISISCO, Alesco iyo Kuwait. Afartaas inay ka wada shaqeeyaan sidee loo kicinayaa waxbarashadii Soomaaliya. Taasi waa ta. Haddaba su-aasha jawaabtale waxa weeyaan, arrintani ma si kaley u habsaantay mise inakaa sugnay ilaa waktigaasi? Taasi waa su-aal. Laakiin haddii aad eegtid taariikhda, qaybta labaad ee su-aashaada, ma ka faa'iidaysanaa shirarka? Waxaad dareemaysaa burburkii kadib ilaa imika kama faa'iidaysano ururka Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta. Tusaale oo kale, 2017-kii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay Jordan, wuxuu kala dalbaday dalalka Carabta inay saddex wax ka caawiyaan. Qodobka koowaad, wuxuu ka dalbaday la dagaalanka argagixisada inay ka caawiyaan, iyo inay ka caawiyaan abaaraha, iyo inay ka caawiyaan kab dowladda. La dagaalanka argagixisadu gow ka dhigay. Waxaa loo baahnaa markaasi saddex wasaaradood inay istiraatiijiyad sameeyaan: wasaaradda warfaafinta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha. Sababta ururka Jaamacadda Carabtu waxay jirta boqortooyada Sacuudigu istiraatiijiyad ay 2016-kii ku dhawaaqday oo ah la dagaalanka argagixisada. Taasay ahayd markaasi in laga faa'iidaysto oo barnaamij loo sameeyo. May dhicin. Shirkii labaad uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galay wuxuu ahaa shirkii ka dhacay boqortooyada Sacuudiga bishii May 2017-kii. Shirkaasi Boqor Salmaan wuxuu ku marti qaaday 55 madaxweyne oo ah hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo caalam alislaami iyo Donald Trump. War caddeeye, shirkaasi waa shirka bedelay siyaasadda adduunka. Madaxweyne Farmaajo shirkaa uu ka qayb galay. Shirkaa laba qodob baa lagaga hadlayey. Waxaa lagaga hadlayay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, waana labada arrimood ee Soomaaliya ugu dhibaatada badan, ugu dhibaatada weyn. Ka waran qodobadii shirka ka soo baxay, ajindooyinkii shirka ka soo baxay? Soomaaliya laguma xusin. Madaxweynihii meeshii uu joogay. Qodobka labaad, Yeman baa lagu xusay in wax laga qabto oo qaacido laga dagaamo. Qodobka shanaadna waxaan u malaynayaa Suuriya iyo Ciraaq waa lagu xusay, Daacish markaas ay dhibaato ku haysay. Shirkaasi wuxuu bedelay siyaasadda adduunka oo dhan, wuxuuna ku bedelay, haddaad u fiirsatid, shirkaasi waa shirkii Qatar cunaqabataynta lagu saaray, Iiraanna xidhiirka loogu jaray. Waa shirkii Donald Trump saddex xil oo ka hooseeyey ayuu ku bedelay shirkaa darteed, oo wasiirkii arrimaha dibadda isku dhaceen uu bedelay, la taliyihii amniga qaranka uu ku bedelay iyo wasiirkii gaashaandhigga. Marka waxaynu odhanaynaa ilaa imika shirarka madaxweynuhu uu tago waxaad dareemaysaa inay habsami ku jirto, jaanisyo badan oo ururka Jaamacadda Carabtana oo loo baahnaa in laga faa'idaystana ilaa imika gaabsi baa nagaga jira.
oo loo baahnaa
Waanan jecelaynay arrimahaasi aadaynu ugu fiirsano, sababtee ururadu waa meelahaynu xaq ku leenahay.
Ururaduna system bay ku shaqeeyaan oo ah in hordhacna la sameeyo iyo dabagal. Soomaaliya imika waxaa lagu xuntaa, imika arrimaha Carabta aad baan ugu xildheer ugu Soomaaliya markaan shirarkii waxaa tagtid, waxaa lagu xantaa Soomaaliya dadka wafdiyada mar keliya la arkaa. Shirkii markuu dhaco waxaa la odhanaya dib dambaysaba inima aragnee, maxaa inagu dhaca?
Dabagal ma jiro.
Waxaanu jecelnahay arrimahaasi inay ka foojignaano, sababtee marxalad xasaasiya ayay maanta lagu jiraa.
Ayaa la maray. Waaya, maxay yihiin qorshooyinka ugu dambeeya ee ay ka fulinayso Imaaraadka Carabta jasiiradda Sukhatra oo ku dhow Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay Soomaaliya marxaladan xasaasiga ah?
War caddeeye, arrimihii ugu dambeeyey soo baxaya, Imaaraadku waxayba taagan tahay jasiiradda Suqatra annagaaba leh. Jasiiradda Suqatra Imaaraadku waxay doonaysaa inay ku darto Imaaraadka. Waxay doonaysaa markaasi afti inay samayso, waxayna leedahay dadkan waxaa nagala dhexeeya cer. Iminka warbixinadii ugu dambeeyey maanta mise shalay bay ahayd markii uu markab ku soo xidhay, 10 cisho ka horna markab baa ku soo xidhay Imaaraadka ka yimid. Waxaa la hubaa Imaaraadka inay bilowday inay saldhig military ka dhisto, waxaana la hubaa laba saldhig oo dhinaca basaasnimada ana inay Suqatra ka samaynayso. Israa'iilna aad bay u soo dhoweysay tallaabada Imaaraadku ay Suqatra ku soo dhoweynayso. Taas waxay ku caddaynaysaa Imaaraadka way ka go'an tahay inay Suqatra gacanta ay ku dhigto. Imaaraadku ajendaheedu intaasoo keliya maaha. Imaaraadku gacanta waxay ku haysaa xitaa meesha Almajlis Alintiqaali qolooyinkan laydhaa iyadaa hubaysay. Qolooyinkaasina waxayba ku dhawaaqeen beri dhoweyd inay doonayaan inay Yeman kala go'do oy sideedii hore kusoo noqoto. Arrintaasi Soomaaliya ma saameyn bay ku yeelanaysaa? Saameynta ugu weyn bay ku yeelanaysaa. Sababtii haddaynu eegno, Imaaraadku iyadu had iyo jeer waxay la dagaalantaa amba waxay ka soo horjeedaa Turkiga inay kala baadhaan. Haddii aad eegtid maanta, Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhig military Soomaaliya. Jasiiradda Suqatarana Imaaraadku saldhig military haddii ka furanto, taas waxay kutusaysaa qalalaaso inay keenayso. Iminka tusaaloo kale, saldhigga military ee Qatar ku yaalla ee Turkigu leedahay, dowladaha Imaaraadka waxaasi in badan bay ka cawdeen oo Qatar waxay ku yidhaaheen ka qaada. Arrintaas waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, ahna wasiirka wasiir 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 wasiiru dowlaha gaashaandhigga maalin dhaweyd, Khaalid Alcatiya. Wuxuu yihi saldhigga military ay Turkiga ku leedahay Qatar cidna dhibaato kuma hayo, annagu yaalla wuxuu saldhig Maraykan baa ku yaalla, waxna ku yaalla. Marka Imaaraadka iyo Sacuudigu waxaad moodaysaaba inay Turkiga iska ilaalinayaan. Iminka tusaaloo kale, ururkan ay Badda Cas u sameeyeen, qodob ka mida qodobadiisa waxaa ku mid jira inaan dal ka baxsan dalalka Badda Cas inuuna wax saameyna ku yeelan dalalka Badda Cas. Marka arrintaasi waa arrin u baahan inaynu u foojignaano. Jasiiradda Suqatrana inakayba Yemen inooga dhowdahay. Anuu berigii hore waxaan maqli jiray inay Soomaaliya iyo Yeman wada hadallo uga jiraan, laakiin maaha markii dambe faraha inuga qaadnay Yeman. Laakiin jasiiradda Suqatra mar walba meel xasaasi ay ku taallaa, waana arrimaha ugu baahan inaynu aada uga foojignaano.
Waayahay, Cabdirasaaq, haddaan dib ugu laabano, anagoo gabagabada barnaamijka ku dhow, haddaan dib ugu laabano arrintii ku saabsanayd cunaqabataynta Maraykanka Iiraan iyo diidmada Qaramada Midoobay iyo Faransiiska, suurtagal ma tahay Maraykanka inuu ku qanciyo mar kale Qaramada Midoobay iyo dowladahan kale oo kasoo horjeedo oo sidaas yani ay u aqbalaan in cunaqabatayntaas suurtagal ma tahay?
Horta iminka Maraykankii hadalkiisi isagu u caddaystay. Wuxuu yidhi dalka iga hor yimaada amba sharikadda iga hor timaada waxay la kulmaysaa waxayna wanaag u arkayn. Marka Maraykankii maanta waa awooddii koowaad ee adduunka. Marka isaga warkiisii wuu caddayday. Uu ka hadlay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, wuxuu yidhi arrintani sharci ma aha, wax laga yeelayo Maraykankaana ma aha. Laakiin war caddeey, haddaynu maanta eegno sida adduunka loo saadaalinaya, Qaramadii Midoobeed adduunkii maanta meel ay wax ka talisaba maba jirto. Dadka iminka siyaasadda falanqeeya waxay ku leeyihiin adduunkii maanta isbeddel cusub ayaa u socda. Taasina waxay ku leedahay Qaramada Midoobeed waxba laga baryaha soo socdaba inuuna awooddiisii yeelan. Laakiin Maraykanku mid keliya iyay arrintan isku bedeli karaysaa. Arrintan waxay isku bedeli karaysaa doorashada soo socota Maraykanka ayaa ku guulaysanaya. Hadduu Joe Biden ku guulaysto, arrintani wax weyn baa iska bedelaya. Donald Trump hadduu ku guulaystana, dadku waxay ku leeyihiin wax la fili karayo amba la saadaalin karayo ninkaa kama fili karayno. Marka ta ugu darana waa taasi.
Waayahay, isla doorashada lafteeda waxaa jira walwal laga qabo doorashada Maraykanka ee soo socota oo ah in Natiijada doorashada ay dib u dhacdo, haddii ay dhacdo in Donald Trump laga guuleysto, isna uu aqbalin inuu xilka wareejiyo, walwalkaas baa yani adduunku uu hadal hayaa. Bal ka waran.
War caddeeye, Maraykanka waxa lagu tilmaami jiray dowlad dimuqraadi ah, laakiin weligay waxaan arki jirnay madaxa Afrika lagu eedeyn jiray inay xilka. Donald Trump maalin dhoweyd warkiisa wuu caddeeyey, hadalka lamuu gaban. Wuxuu yidhi doorashada soo socota haddii layga guulaysanaya, musuq maasuq baa layga guulaysanaya, ma wareejinaya xilkuu yidhi. Donald Trump muu gaban, wuxuu yidhina arrintan waxaa qaadaysa maxkamadda dastuuriga. Donald Trump iminka maalin dhaweyd maxkamadda dastuuriga waxaa ka dhimatay garsoore ka mid a garsoorayaashii. Si deg dega wuxuu u dhawaaqay garsoore jamhuuriya. Iminka maxkamaddii dastuuriga ahayd jamhuuriyiintii lix xubnood bay ku leeyihiin. Donald Trump intuu joogay laba xubnood buu ayuu magacaabay, dimuqraadiyiintiina saddex bay ku leeyihiin. Donald Trump wuxuu yidhi xilka anigu ma wareejinayo. Arrintaasina maalin dhaweydna wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi yaan la filin doorashada marka la galo ama marka codaynta la galo inay soo baxdo, waxaa dhici karaysa yidhi dhowr wiig kadibba inay soo baxdo. Dhinaca kale, Donald Trump shalay hore isagii Joe Biden waxa dood baa hor timid. Donald Trump wuxuu la hadlay xisbi ka mida, urur ka mida ururada xajirka, wuxuu ku yidhi koone u taagnaada isdiyaariyana. Taasi waxaad moodaysaa inuu degniin u dirayo dadkii xajirka ahaa. Donald Trump hadalkiisu wuu cad yahay. Donald Trump hadda ayuu isku hadlaynaya. Su-aasha meesha taala waxa weeye, markuu madaxweyne Maraykanku leeyahay ma wareejinaya xilka, ayuu isku hadlaynaya. Donald Trump wuxuu awood buuxda ka haystaa dadka loo yaqaano anjiliyiinta, anjiliska waa dadka ku adadag diinta kiristanka ah ee diinta Protestantka haysta. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin 25% dadka Maraykanka. Horta kow, Donald Trump way wada taageeraan, inkastoona Donald Trump nin diin ahayn. Donald Trump waynu ognaho nin wuxuu ka ganacsan jiray meelahan Las Vegas, meelahan dee khamriga lagu iibiyo. Laakiin labada nin ee diinta ku adag waa madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence iyo Mike Pompeo. Labadaa nin waa laba nin oo diineeda, marka iyakaa garab adag u ah. Horta kuwa taageero ka haysta. Donald Trump wuxuu taageero ka haystaa dadka xajirkaa, aad bay u taageersan yihiin Donald Trump, hiil iyo hoo way la garab taagan yihiin. Donald Trump wuxuu garab ka haystaa AIPAC, waxa weeyaan lubka Yahuudiga ee isaguna halkaa jooga. Donald Trump wuxuu taageero ka haystaa laleeyahay ganacsatada waaweyn, iyakuna way garab taagan yihiin. Markaa Donald Trump waxaad dareemaysaa inuu meesha miisaan ku joogo. Iminka maalin dhawood isaga waxaa la saftay xitaa nin ka mida Koongareska ka mid oo raggii ugu waaweynaa ka mid ahay saaxiibada yihiin, wuxuu iyaguna doorashada soo socota musuq maasuq badan baa dhici karaya, sidaa darteed maxkamadda dastuuriga loo gudbinaya. Haddii loo gudbiyo maxkamadda dastuurigana, waxay ku leeyihiin lix xubnood, dimuqraadiyiintu waxay ku leeyihiin saddex xubnood. Markaa Donald Trump iyo doorashada soo socota waa doorasho aan la gelinaysa ay ku dambeyn doonto.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kahin oo khabiir ku ah siyaasadda dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe. Barnaamijka ayuu caawa igala qeyb galaya. Waxaan aan falanqeyn ku sameynayna wararka caalamka kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkii lasoo ama toddobaadkan ugu waaweynaa, hadalhayntooduna ay taagneyd, kuwaas oo aan qaar badan oo kamida dul istaagnay, falanqeyn aan ku sameynay. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca farsamada iyo isku dabaridka barnaamijka gacan ka geysanaya. Anigoo War Caddeya waa idiin tabinayay. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, dhammaanteedu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.